بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee khayrka jecel dhammaantiin. Walaalaha qaaliga, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso oo maalin kastoo Jimcaha akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatul ijaaba, ducada lasoo celinayn ayaa ku jirta maalinta Jimcada oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Ka faa'iideyso, noloshaada ku dabaq. Ilaahay subxaanahu watacaala u tag. Ilaahay wuxuu leeyahay barya, waa idinka ajiibayaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabaa in loo tago oo ficilkii adiga ayaa lagaa rabaa inaad la timaadid, markaas ijaabada helaysa. Ilaahay waa mujiib oo uu ku ajiibaya, laakiin inaad ducaysatid adiga ayaa lagaa rabaa. Ma garateen walaalaha qaaliga? Marka xilligaa mustajaabada ka faa'iideysa walaalaha qaaliga. Naftayda iyo naftiina oo ku boorinayaa, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aa iiga baratay maalin walba oo Jimca inaa idiin soo gudbiyo. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam dikri cadiima, aad iyo aad u fadli badan. Ilaahay baana amray subxaanahu watacaala. Maalinka Jimcadaana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay si gooniya u badiyo ayuu dhahay. Markaan ka faa'iidaysan walaalaha qaaligaa, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa guda gelaynaa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaanta idiin soo diyaariyey. Qisada ugu horreysa walaalayaal, nin baa ka sheekeeyay. Ninkan wuxuu yidhaahday: waxaa igu dhacay, buu dhahay, cudurka kansarka. Waan xanuunsaday, xanuun daran baan xanuunsaday, buu dhahay. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen buu yidhaahday, wax daawo ah kuuma hayno ilaa kaalmaati ma ahane. Aad baan u murugooday, buu dhahay. Qof faamilkayga kamid ee qoyskayga ayaa yiri oo dadkii ku yidhaahday: saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaanteen aan ku wada salino nabiga calayhi salaatu wasalaam, si Ilaahay subxaana watacaala murugada qofkeenaan xanuunsan Ilaahay uga qaado, annagana Ilaahay nooga qaado, Ilaahayna noogu daweeyo. Dadkii oo dhan baa samayn jiray, buu dhahay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bay maalin kasta waxay qaybsadeen 10,000 oo salaatu Ibraahimiya ah. Maalinkii ayay dadkii oo dhan la imaanayeen. Macal aniga, ayuu dhahay, ayaa la igu daray 10,000-ka. Waan kala qaybsanay annagoo dad badan, ayuu dhahay. Maasha Allah, 10,000 oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya ayaa qaybsanay, buu dhahay. Maalin walba waan la imaan jirnay, buu dhahay. Alxamdulilah, markaan 2 bilood aan wadno, 2 bilood kadib waxaan dareemay, buu dhahay, caafimaad. Waxaana laygu celiyey isbitaalkii, baaritaan kale ayaa laygu sameeyey, waana layga waayey, buu dhahay, cudurkii. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale, fadliga Ilaahay baa iskale. Uma wuxuu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan akhrinay anigay ehelkaygu. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabii, ka warrama walaalaha qaaliga ah, waxyaalahan oo kale culus hadday faamilada ku dhex dhacaan, walaalaha qaaliga, dadku inta badan waxay u cararaan dhakhaatiirta, bini aadanka, talooyin magaciisi Hindiyaal aada. Marka ugu horeysa walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna siiyey Qur'aan shifaa. Ilaahay subxaana dikriya cadiima muuna siiyey. Ilaahay subxaana watacaala ayaa loogu tagaa walaalaha qaaliga ah. Qisadaana walaalaha qaaliga waxaa ka sheekeeyey wiil. Wiilkan wuxuu yidhaahday: waxaan ahaa, walaa wiil da'yar ayaan ahaa, wuu dhahay, waqti waqtiyada nolosheeda ka mid ah. Markaasaa waxaa igu dhaca, igu adkaaday, buu dhahay, fahamka Qur'aanka. Markii dugsi Qur-aanka leegeyey anoo da'yar, fahamkii Qur'aanka ayaa igu adkaaday. Soomaalida waxay dhihi jireen damiin. Wuxuu dhahay hooyaday iyo aniga waa isla rafaadnay, iyo macalinkiiba waa isla rafaadnay, buu dhahay. Hooyaday ayaa markii dambe oo aan rafaaday, anigana maalin walba si la ii dilayo, hooyadayna wuxuu yidhaahday mar walba ii dilaysa, macallinkii iyo hooye iyo anigaba isla rafaadnay, ayaa waxaa dhacday, buu dhahay, hooye inay soo jeedisay inaan maalin walba sameeyo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam siiqada gaaban 500 oo jeer inaan sameeyo. Siiqada Ibraahimiyadana 500 oo jeer hooyaa ka samayn jirtay, buu dhahay. Hooye waa ii ducayn jirtay, anigana waxaan daa'imay inaan 500 ee fudud ee salaata Ibraahimiya sameeyo. Hooyo mar walba way i xasuusin jirtay oo waxay dhihi jirtay: "Hooyo, ma akhrisay?" Waan akhrin jiray. Hooyo marmar way ag fadhiisan jirtay inaan dhameeyey in kale. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu qadaray, buu dhahay, inaan maanta noqdo xaafidul Qur'aan, inaan noqdo oo Qur'aanka 30-ka jusba inaan xifdisanahay, buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka warrama qisadaas axbaabi.
Qisadaana, walaalaha qaaliga, ayadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, dhibaatooyin baa igu dhacay, bay tiri, nolosha waan dhibtooday. Waxay tiraahday, mushkilada igu soo dhacay, waxaan rabay, bay tiraahday, inaan isdilo, oo waxaan qorsheynayay, bay tiri, saan isku dili lahaa. Saacado yar markay ka dhiman yihiin markaan qorsheeyey xilligaan isdili lahaa ayaa waxay tiraahday, xilli yar oo saacado yar ay ka dhiman yihiin ayaa waxaan maqlay, bay tiraahday, muxaadaro ka hadlaysa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel ka daaran, bay tiri. Ayada uma daarneen, meel bay ka daarneed. Waxay tiraahday, waan u dheg raariciyey, waan dhegaystay, bay tiraahday. Waxay tiraahday, markii aan dhegaystay muxaadara dhammaystay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka hadlaysay, waxaan go'aansaday inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam sameeyo. Markaan wax yar aan ka sameeyey oo saliga Nabiga wax yar ku celceliyey, bay tiri, fikirkaygiibu wuu isbedelay, bay tiri. Waxaan go'aansaday bal inaan sii wado. 10 maalin markaan waday, bay tiri, akhriska saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhibkii aan dareemayay oo dhan waan ilaaway, bay tiri. Waxaan jeclaaday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadii iyo waxaan ka fakeray wixii ugu soo dhacay oo dhanba Ilaahay wuu iga madoobeeyey, bay tiraahday. Adduunyadu wax weyn ilamaysan ahayn, bay tiri. Waxaa igala weynayd saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cibaadada kale ayaa igala weynayd, bay tiri. Wixii aan ku fakerayay oo aan isku dilayayba meesha way ka baxeen, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadaana, walaalayaa, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi, waxaan ahaa, buu dhahay, nin muusig ah, muusigada tuma, heesaha tuma baa ahaa, buu dhahaa. Balwadna waan lahaa, buu dhahaa. Dadka fusuqana waa iskaga dhex jiray, buu dhahay, oo fusuqaasaan marna anigu waxbaan tumayey, marna balwadaasaan isla cunaynay, buu dhahay. Waxaan ogaaday, buu dhahay, fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waan bilaabay, buu dhahay, inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam bal xataa wax yar inaan sameeyo. Wax yar baan akhrin jiray, aad u qaliil ah, buu yidhaahday, ayaan akhrin jiray, buu dhahay. Subax kaste waa isku dayi jirna wax yar akhriyo, waan akhrin jiray. Ilaahay baa subxana wataala igu ilhaameeyey. Wixiina fusiqiina waan ku dhex jiray, buu dhahay. 3 bilood kadib wax yar wax yar marka akhriyaba, wuxuu dhahay, qalbigaygu soo wanaagsanaanayay. Kadib waxaa dhacday, buu dhahay, inaan muusigii nacay oo karahsaday, buu dhahay. Balwadiina inaan ka dhex baxay, buu dhahay, oo balwadii iyo dadkii xumaa wixii dhan waa karahsaday. Masaajidka ayaan galay, buu dhahay. Ninkaasi maanta, walaalayaal, waa nin shiikh ah oo tafsiirka Qur-aanka Kariimka akhriya, dharka sunnada oo ugu quruxda badanna xirta. Awalna muxuu xirnaa? Dharka halaf halafka oo dadka muusigyada tuba ay xirtaan. Subxaana Allah, maasha Allah, tabaaraka. Ilaahay baa hanuunka iskale. Wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu igu hanuuniyey waa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay baa fadliga iskale igu ilhaamiyey, buu dhahay. Qisadaana, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday, sawjkaygii aan jeclaa baan kala tagnay, bay tiraahday. Caruurna waan haysanay, bay tiraahday. Labadayadii waan wada hadalnay, bay tiraahday. Mid kasta wuu ka xumaa kala taga reerkiinu naga dubay, laakiin xal baanu u arkaynay, bay tiri, inaan kala tagno. Waxaan isku niri, bay tiraahday, adigu saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriso, anigana waan akhrisanayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahi subxaana watacaala sida kheyrka ah inuuna waafajiyo. Alxamdulilah, waxay tiraahday, muddo markaan saliga Nabiga anigana akhrisanayay, asagiina uu akhrisanayay, bay tiraahday, qof kastana noloshiisa uu raacday, bay tiraahday, wadano kalena aan ku kala noolayn, bay tiraahday, ayaa waxaa dhacday, bay tiri, si kadis ah inaan ku kulanay oo wadan kale aan ku kulanay. Labadii wadan aan ku kala noolay maahana, wadan kale aan ku kulanay, bay tiri. Noloshii oo isbedeshay, bay tiraahday, irsaaqadihii oo aniga ii furmay oo isagiina u furmay. Mid kaste, waxay tira, Ilaahay meeshiisu ku barakeeyey markuu saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam joogteeyey, bisababi salaati cala nabiy sala Allahu alayhi wasalam, bay tirahday. Sababta uu macnihii qof walba meeshiisa Ilaahay ku barakeeyey ayaa waxaa dhacday inaan meesha ku kulanay, tiri, aniga iyo carruurtaydii iyo asagii baa dib u kulanay, bay tiraahday. Kadib waxaa dhacday inaan soo ceshanay noloshayadii, aan dib isugu laabanay, bay tiri. Waxaan helnay, bay tiri, kalgacalkii hore ka sarreeyay ayaan maanta iskula noolnahay, bay tiri. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mucjis ee runtii cajaa'ib ayaan ka arkay, bay tiri, mana joojin doono intaan noolahay. Idinkana, walaalayaal, haddii meerar badan nolosha ciriiri ah ku dareentaan, akhrista, Ilaahay baa fatax iyo albaabo idinkugu furi doonay, tiraahday. Annaga noloshayada saan bay noqon doontaa weligayaga, meesha maana soo dhigan. Waddan kalean ku wada noolaan doonaa, meesha maana soo dhigan, bay tiraahday. Meel kalea ku kulmi karnaa, meesha maana soo dhigan. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala sidaasuu noo qadaray, sidaasuu noogu barakeeyey. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mucjis ee ka faa'iidaysta, ayay tiri gabadhan. Qisadaana hooyaa ka sheekaysa, walaalayaal. Hooyadan waxay tidhaahday, gabadhayda tartan Qur'aana ayay ku jirta, bay tiri, balse mar walba gabadhayda waxaa lagu reebi jiray codkeeda oo waxay tidhaahday liitay, iyo waxay tiri xifdigeeda ay meelo gagafi jidhay, bay tiraahday.
Gabadhaydii waxaan go'aansaday oo mar walbana dhegaysan jiray qisaska saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ila aniga gabadhayda saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan isla akhrinaynaa, waana u ducaynayaa insha Allah sanadka soo socda gabadhayda sidii codkana ay ugu baasto, qiraa'adana ay ugu qur-aanka xifdigana ay ugu baasto. Alxamdulilah, waxaan bilaabay, bay tiraahday hooyadii, inaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam isla akhrino. Waan xusuusin jiray, bay tiri, gabadhayda yartaa. Waxa u noqday, bay tira, waxaan macnihii mar walba aan dhihi jira "Hooye, akhri", anigana waan akhrin jiray, bay tiraahday. Gabadhaydii maanta waxay noqotay, bay tiri, oo codkeedii uu noqday, bay tiraahday, cod macnihii caalamka laga yaqaano oo caan ah weeye gabadhayda codkeeday tiraahday. Alxamdulilah, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa mucjis. Gabadheeda xifdigii iyo codkiiba way ku baastay. Maantana tartamo badan bay soo gashay. Codkeeda gabadhaydana caan buu ka yahay, bay tiraahday, baraha bulshada ee waxay tiraahday caalamul islaam laga daawado. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga, qisada. Qisadan, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyey. Ninkaa wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaaday," buu dhahay, "gabar. Jacayl daran baa jeclaaday oo waali ah. Gabadhii waan waayey," buu dhahay, "waan isweynay," buu dhahay, "wayna i diiday," buu dhahay. "Waa qalbi jabay, waa murugooday, waxba ma cuni jirin," wuxuu dhahay, "bukaan socod baan iska noqday," buu dhahay. "Muddo markaan arrinkaa ku jiray waxaan raadiyey," buu dhahay, "wax murugta qaada. Waxaana ogaaday saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam baan helay," buu dhahaa. "Waan bilaabay," oo wuxuu dhahay, "waan akhrin jiray saliga Nebiga oo ku celcelin jiray," buu dhahay. 3 bilood, wuxuu dhahay, gabadhii qalbigayga way ka masaxmatay oo waan iska cafiyey, qalbigaygana waa ka saaray. Anigii firfircooni iyo niyad wanaagsan baan helay, buu dhahay. Waxaan noqday qof noloshiisii ka fakaraya oo maasha Allah tabaaraka raxmaan hore u soconaya. Waxaanan helay nolol cusub, buu dhahay. Gabar kale ayaa isjeclaanay, gabadhii kale ayaana helay oo isguursanay, buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta iyadana qisada, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, hooye ayaa ka sheekeysay. Hooyadan waxay tiraahday: "Wiilkayga ayaa waxaa dhacday inay isku kacaan asagiyo aabihiis. Aabihiisna wuu edbin jiray, asagana aabihii wuu ku qaylin jiray," bay tiraahday. Intuu aabuhu, waxay tiraa, la murmo ayuu wiilku, wiil qalqaaliyu ahaabuu guriga ka carari jiray, bay tiri. Dadka, waxay tiraahda, wiilkayga ismay fahmi jirin oo dadka dhan wuu ka cararayay, bay tiri. Maalin, waxay tiraha, baan weyne wiilkii oo dhan, waa murugoona, bay tiri. Waxaan bilownay anigii aabihii iyo dadkii, waxaan bilownay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan u duceeyo wiilkayga, Ilaahay subxana wataala inuu ii dejiyo, Ilaahayna ii soo celiyo. Waxay tidhaahday anigii aabihiiba waan isla aqrin jirnay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulillah, waxaa dhacday inuu wiilkayga noo soo laabtay isagoo degan, nin akhyaar ah buu noo soo noqday, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ilmaha qalqaaliga ah kula dardaarma inay saliga Nebiga akhristaan, idinkuna ku akhriya Qur-aanka iyo dikriga, una duceeya, ayay tiri hooyada. Maasha Allah. Qisadan, walaaliya, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Aniga baraha bulshada ayaan caan ka ahaa," bay tiraahday. "Waxaana faafin jiray," bay tiraahday, "waxa anshaxumada ah." Waxay tiri noloshayda bedeshay, bay tiri, maxaadiro saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaysa. Maalin baan muxaadaradaa dhegaystay anoo wax anshaxumaa ku dhex jira. Waxaan bilaabay, bay tiraahday, inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo. Maanta, waxay tiraahday, noloshaydii way isbedeshay. Waxaa noqday gabar ehludiin oo Ilaahay noloshaydii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku bedelay, bay tiraahday. Farxado badan baan ku helay, bay tiri. Maantana waxaan ahay dadka baraha bulshada kusoo gudbiya waxa wanaagsan ee diiniga ayaan kamid ahay, bay tiri. Awalna waxaan kusoo gudbin jiray wax anshaxumaa, bay tiri. Alxamdulilah, hanuunka Ilaahay wuxuu igu siiyey, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada u dambaysa, walaalaha qaaliga, wiil dhalinyaraa baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhi: "Waxaa la igu tashkiiliyey," buu dhahay, "inaan kamid noqdo koox hubaysan. Waxaan is iri," buu dhahay, "markay idhaheen nagu soo biir oo i tashkiiliyeen, waxaan ku idhaahday," buu dhahay, "isuga." Waan fadhiistay meel, waxaana bilaabay inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo, weliba salaatul ibraahimiya. Fadliga saliga Nabigana maalmo yar ka hor baan ogaaday, buu dhahay, oo muxaadaro ayaan ka dhegaystay. Alxamdulilah, markaan saacado waday, buu dhahay, ayaa wuxuu yidhi caqligaygii ayaa isbedelay. Kooxdii markay igu soo laabatay oo ay dhaheen "Maxaa go'aansatay?" waxaan u sheegay inaana ku biiri karin, buu dhahay. Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey, buu dhahay, fikraddaas wanaagsan ee saliga Nabiga igu soo dhacay inaan akhriyo intaan meel fadhiisto noloshayda oo dhan. Waayo kooxda aan ku biirayay koox waxay ahaayeen, buu dhahay, macnihii dadka ku tashkiiliya in lagu biiro oo macnihii dad mushkilado iyo abuuro, buu dhahay, ka shaqeeya, wuxuu dhahay, hubaysan oo wax dhibaato ah ka shaqeeya, buu dhahay. Ilaahay baa garanaya inay waxaa xaq yihiin, laakiin aniga inay tashkiiliyaan bay rabeen. Niyadeydana marka hore waan la dhacay, laakiin waxaan ku idhaahday, buu dhahay, isuga. Markaasaan intaan meel fadhiistay baan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celceliyay, buu dhahay.
Kadibna wuxuu dhahay caqligaygii wuu isbedelay buu dhahay. Kooxdii rabshadana waan u sheegay buu dhahay inaana ku biiri karin, wayna ku qanceen buu dhahay. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, intaasay ku egyihiin qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan maanta idiin soo diyaariyey. Ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, dikri cadiima oo aad iyo aad u fadli badan. Ilaahay subxaana watacaala si walbuu kugu badbaadinaya. Ilaahay baa subxaanahu watacaala albaabo badan kugu furaya. Walaalaha qaaliga, waxaa laga yaabaa in adiga wax u niyeysato, balse wax ka qiimo badan oo ka wanaagsan inaa hesho. Walaalaha qaaliga, marar badan bay dhacday, anigaanba isoo madhay. Maasha Allah, ka faa'iideysa walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka rajeynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo aqbalo dikriyadeena. Ilaahay subxaana watacaala albaabada khayrka inoo kugu furo. Ilaahay subxaanahu watacaala sharta nooga ilaaliyo. Khayr iyo farxad baa inii rajeynaya walaalaha qaaliga. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.